وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxyaabaha, walaalayaal, bisha Ramadaan markay soo gasho ay dadku ku mashquulaan waxaa ka mid ah ciyaarta la ciyaaro ee laadhuuda la yidhaahdo. Baasha laadhuuda ee la ciyaarana sharcigu meel adag buu iska taagay, waa xaaraan in la ciyaaraa, ma bannaana. Axaadiis gaara ku soo aroortay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man laciba binardi shiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinsiirin wa damih." Qofka ciyaaro baasha laadhuuda la yidhaahdo wuxuu ka dhigan yahay sidii qof hilib doofaar faraha kula jira oo walaaqaya. Mar kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man laciba binardi faqad casa Allaha wa rasuulah." Qofka ciyaaro baasha laadhuuda la yidhaahdo waa qof caasiyey Ilaahay iyo rasuulkiisaba sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii weynaaye Cabdillahi bin Cumar la odhan jiray, haddii uu ehelkiisa ku arko iyagoo ciyaaraya, wuu kala jebin jiray, iyagana waa uu garaaci jiro, wuu dhengadayn jiray. Walaalayaal, bahashaasi waa bahal heerkaa maraysa oo sharcigu halkaa dhigay in laga fogaadona ay tahay. Innaguna mawsimkii cibaadada ee ahayd qofkiinu wakhtiisa ka faa'iidaysto ayaynu ku mashquulaynaa. Baasha aynu iska jirno, ubadkeenna aynuga digno, ehelkeenna aynuga digno, muslimiinta kale walaaladeenna aynu ka baraarujinno. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.